Kulan habana daawadayaashana ee qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Si weyn ayaan u falanqeyn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Qodobadaasi waxay kala yihiin wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mar kale fariin hanjabaada u diray mucaaradka dowladda Soomaaliya, sheegayna in dowladda isagu xilligani wasiirkeeda gaashaandhigga uu yahay inaysan gebi ahaanba aqbali doonin wax la yiraahdo banaanbax ee hub lagu ilaalinayo gudaha magaalada Muqdisho. Hadalka Fiqi, waxyaabaha xilligani Fiqi cuskaday, qorsheesha dowladda Soomaaliya ka dhanka mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba hadallo kale oo xanaf leh oo u jeediya mucaaradka, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ugu dambeeya isna aan si weyn u falanqeyn doonana waxuu yahay mucaaradkii xubnihii dhowaan ka dhaqaaqay ee madasha samata bixinta ka baxay ee ku biiray garabka ee Villa Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Mar kale waxaa xoga soo baxay xilligan ay sheegayaan in looga baxay ballamo kale, warqad ay soo saareen oo xilligan calaacal iyo sidoo kale waxyaabo badan ay ka muuqanayaan, iyana waanu ku dul istaagaynaa. Soo dhawaada mar kale, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, sida warkeena hordhac baad ku daawanayseen, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inaan xilligani marnaba la aqbali doonin banaanbax hub lagu ilaalinayo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hadalla hanjabaad oo xilligan u jeediyey mucaaradka dowladda Soomaaliya. Codkiisa aan idiinsoo gudbino wax yar.
Banaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah banaanbax lagu ilaalinayo, banaanbaxa booliiska xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah dad u soo bixi waaye maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi banaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooda ay ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel banaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee banaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee banaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, banaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan weeye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena jiro hadda qaar ka mid a laysku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa.
Wasiir Fiqi sida codkiisaad ka maqlayseen dhowdayaal waxuu taagan yahay ma jirto cid xilligan aanu aqbalayno banaanbax qorisid. Waxuu leeyahay annaga ayaa sugayna amniga ee mucaaradka. Amniga dowladda Soomaaliya xilligan ee qaybo ka mid a Muqdisho si weyn u sugila mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamiya sida iskugu aamini karaan waa arrin adag. Maalintii mucaaradku ay tageen saldhigga degmada Warta Nabadda, ay isku dayeen halkaasi oday Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad lagu xidhay inay kasoo daayaan. Waad ogeydeen halkaasi waxaa ka dhacay gacanka hadal. Qaar ka mid a musharaxiinta baabuurtooda waxaa lagu dhuftay zabano, ilaaladooda qaar ka mid ayaa ku dhaawacmay, qaarna ku dhintay. Arrintaa markaas weyn loo fiiriyo waxay muujinaysaa xilligan inay aad u kala fogtahay. Haddii aan wax yar yara milicsano taariikhda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xilliga dowladdii madaxweyne Farmaajo, wasiir Fiqi wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu badan ee abaabula dibadbaxyada gudaha magaalada Muqdisho, xubnaha qayladhaanta ugu badan dira, kuwa isu keena ee xilligani beelaha ee ka shaqeeya arrimaha xilligani ka dhankay ammaanka magaalada Muqdisho, kuwa dowladda si dhalaana u taageera. Sawiradiisa iyo sidoo kale muuqaaladiisa ayaa meel kasta yaala, isagoo gudaha magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid ah dibadbaxyo ka dhigaya, ku doodaya, muuqaaladiisu ay duuban yihiin, wareysiyadiisu ay cad yihiin, inaysan dowladdu awood u lahayn inay hor istaagto dibadbax ay dhigayaan mucaaradka, inaysan dowladdu xaq u lahayn ka hadalka mucaaradka iyo sidoo kale dibadbaxyadooda siday u qabanayaan inay caburiso, inay tahay arrin aan la aqbali karin, isagoo boorar sita dowladdii hore kasoo horjeeda madaxweyneedii. Maanta wasiirka gaashaandhigga waxauu galay villadii. Waxaadna moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka hore ay banaanka joogaan inay yihiin kuwo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada og, dhibka ka warqaba, laakiin marka ay galaan Villa Soomaaliya waxaad moodaa wax walba inay isbedelayaan. Maanta Fiqi in aqalka sare uu ka dhex yiraahdo banaanbax rabshado wata iyo sidoo kale banaanbax ee hub lagu waardeynaya lama rabo. Isaguna 4 sano ka hor magaalada Muqdisho lambar 4 isagoo ay waardeynayaan maleeshiyaad beeleed isaga reerkiisa oo dibadbax dowladdii xilligaasi kasoo horjeeda ka dhigayay laxana dibadbaxiga haddii loo hor istaago dhimasho iyo dhaawac baa ka dhalanaya iyo lama yeelayo iyo xoog ayaan dibadbax ku qabanaynaa. Waa arrin kale oo iyadana marka la fiiriyo ee xaqiiqada muujinaysa in siyaasiga Soomaaliyeed markuu banaanka joogo Uu wax walba u arkay inuu xaq u leeyahay, laakiin marka isagoo ku jira sistamka dowladnimada isagu ay tahay xilligan in la saxan. Ragga maanta uu hortaagan yahay Fiqi oo xilligani leeyahay wax usoo baxay ayaa la waayey, banaanbax qoryo lagu ilaalinayo lama doonayo, waxaa ka mid ah madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cid kasta Soomaaliyeed iyo cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib waxay si weyn uga warqabaan in Fiqi siyaasadda Soomaaliya uu kusoo daray madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in Sheekh Shariif uu yahay ninka siyaasadda uga dambeeyey inuu Fiqi soo galo, inuu ahaa ninka Fiqi soo gacan qabtay, kusoo daray sistamka dowladnimada dalka. Maanta isaga ayuu hortaagan yahay siyaasiga Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa in markaas sida ay xilligani sheegaanba bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kale qof kastoo cilmiya sidoo kale caqli saaxiib ah, inuu yahay nin marka uu shaqeynayo sistamka uu ku jiro si indha la-aana, hageer la-aana, sidoo kale ugu shaqeynaya markaas qolada xukunka joogto, wax walba dafirayo, ciduu arka dhibaateynayo. Laakiin maalinta sistamka uu banaanka uga baxo uu ku biiray garabka mucaaradka, laga yaabo inaad aragtaan beri Fiqi uu banaanka taagan, qaylinaya, dhahaya waxaan xaq u leeyahay inaan dibadbax sameeyo, dowladda ii diideysa iyo sidoo kale arrimo kale. Haddaba marka arrintani marka la fiirsho, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu waxay dardargelinayaan aburinta ee mucaaradka magaalada Muqdisho, in mucaaradka magaalada Muqdisho aysan awoodo ku yeelan xilli dowladda ay raadinayso muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Arrimahaasi marka cabsida ugu weyn oo xilligani la tilmaamaya inay qabaan tiimka ee Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan xilligani madaxda u yahay, waxaa lagu sheegayaa inay tahay inay rajo weyne ka qabaan in talada dalka ay si xooga kusii joogi karaan, muddo kordhintoodu inay noqoto mid mucaaradku dibadbax iyo waxyaaba lamida aysan ku jeedin. Balse waxaa la tilmaamayaa fariimo aysan ku farxin inay xilli kasta ka helayaan saaxiibada Soomaaliya, in la ogeysiinayo in wax badan ay ka qaldan yihiin, inaysan cidina xilligani ka yeeli doonin arrimaha ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale waxyaabo kale. Dhammaan arrimaha marka laisku soo xooriyo, waxay rajabeel iyo sidoo kale quseyna ku ridayaan kooxda xilligan talada joogto, balse waxaa la tilmaamaya inay kusii adkeysanayaan. Sidoo kale waxaa jira kooxo mar kasta oo xukunka amaba talada dalka hogaanka jooga u sacabatuma ku dhiirigeliya inuu saxan yahay, tallaabo kasta oo qaado xitaa qaldan aan u sheegin inay qaldan tahay, laakiin xukunkiisa iyo taladiisa marka ay dhammaato qolada kale ee markaasi imaanaysa xukunka la xirta, xubno kale oo raadsada ee markaasi musharaxiinta kuwa cadada garabyadooda inay ku biira isku dayaan. Arrintaasi waxaa la sheegayaa sida muuqata maalmihii ugu dambeysay in xubno ee kamid ah garabka Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan aad ugu kalsoonaa la tilmaamay inay guureen iyo sidoo kale inay u guureen garabka ee madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale. Isla qodobka ugu dambeeya ee daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo gabagabeynayna waxa weeye khilaaf baan ayaa xilligan lasoo sheegaya inuu si weyn uga dhex taagan yahay xubnihii dhowaan ee ka goostay madasha samata bixinta ku biiray Villa Soomaaliya, hogaaminayay ra-iisul wasaaraha hore Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaarke, ayna kamid ahaayeen gudoomiye hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya soona hogaamiyey Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xubnahaasi warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay tahay talo iyo sidoo kale tala soo jeedin ay usoo jeedinayaan dowladda Soomaaliya, inay xilligan codsadeen in dib loo dhigo haatan ku dhawaaqida golayaasha deegaanka doorashooyinkooda iyo sidoo kale arrimo kale. Arrinta xilligan soo baxday waxay sheegaysaa khilaaf inuu soo kala dhexgalay iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ballanqaadyo iyaga loo sameeyey, sidoo kale arrimo iyaga lagula heshiiyey awal, ay muuqato in gebi ahaanba jaranjaradii iyo qorshadii iyadoo laga lahaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay heleen. Arrintaa marka maadaama ay heleen, waxaa muuqata kooxdaasi in gebi ahaanba ee laga gudbay qorshe iyo sidoo kale arrimo ballanqaadyaha loo sameeyey in gebi ahaanba daaqada laga saaray, dantii iyaga lagu lahaa in gebi ahaanba laga gaaray. Waana midda xilligani keentay inay soo saaraan warqad inay si toosa xilligan u yidhaahdaan haloo kaadiyo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinkooda lagu dagalay. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inuu muuqato in kooxdaasi gebi ahaanba haatan qorshahoodii iyo sidoo kale arrimahoodii waxyaabihii ay ku taameeyeen ay ahayd mid gebi ahaanba xilligani soo gabagabowday. Iyagu danta iyo sidoo kale aragtida ugu weyn waxay ahayd inay dilaali ka noqdaan mucaaradka. Dhanka kale ee heshiiskii iyo safgaradka ay la gaareen Madaxweyne Xasan, waxaa la tilmaamaya inay u muuqatay inay iyagu dana shaqsiya raadsanayeen, inay xilal iyo sidoo kale arrimo ballanqaadyaha oo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan uu sameeyey iyo sidoo kale weliba dhaqaale ay rajo wanaagsan ay ka qabeen. Intaba xoguhu waxay sheegayeen xilligan inaysan helin, intaba inay si toosa u waayeen, intaba inaysan xilligani ee Villa Soomaaliya waqti iyo dadaal badan gelin. Kooxdani waa loo arkay koox la isticmaalay mucaaradkii dowladda Soomaaliya oo rajo weyn ee xilligan ay ka qabtay villadu inay arrintaasi burburin doonto, in mar kale aysan burburin, in mar kale ee loo baahday sida kooxdani oo kale koox kale oo iyaguna la isticmaalo oo xilligani dadaal badan loogu jiro. Wararka ee soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan kooxo ee xilligan iyaguna lagu raajoogayo, sidoo kale weliba shakhsiyaad. Maalmihii ugu dambeysay waxay soo baxaysay in ra-iisul wasaarayaashii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale weliba Xasan Cali Khayre, labadaasi ee la tilmaamay ra-iisul wasaare in lagu raajoogay, Madaxweyne Xasan inuu dadaal badan ku bixinayay sidii labadooda xilligan uga soo jari lahaa madasha samata bixinta.
Sidii labadooda xilligani ballanqaadyo lagu sameyn lahaa. Walow warar sida soo baxay sheegayaan labadooda xilligani inay sheegeen in doorashada degdega ee xilligani mida dadban haddii ay dhacdo aysan jirin fursad muuqata oo haatan siyaasiyiinta kasoo jeeda ama musharaxiinta kasoo jeeda goobka Muqdisho ay heli karaan. Arrintaasi waxaa la tilmaamay labadooduba inay isku raaceen taa bedelkeeda inay Madaxweyne Xasan isku dayaan bal inay muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah ay u sameeyaan. Badagob arrintaasi la xiriira oo dheer ayaa la tilmaamay in kooxahaasi loo galay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in kooxahaasi maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay labadaasi mas-uulba kulamo hoose iyo sidoo kale kuwo qadka telefonka oo Ismaaciil iyo sidoo kale Xasan la yeesheen in lagu wado qorshe la doonayo in lagu qanciyo in madasha samata bixinta ay ku hor yimaadaan, inaysan aqbalin qorshayaasha madasha samata bixintu xilligan ay wataan iyo sidoo kale arrimahaasi. Maadaama marka arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwo si weyn la tilmaamaya inay u muuqato siyaasaddu xilligan inay isu badbedelayso saacadba saacadda ka dambeysa, Jabuuti iyo sidoo kale Ismaaciil faragelintoodu dalka, ra-iisul wasaareyaashaasi xilligani la baadigoobayo la doonaya in lagu qanciyo xilligani la shaqeynta Madaxweyne Xasan, taageerida muddo kordhinta labada sana iyo sidoo kale arrimaha kale. Falanqayaasha iyo sidoo kale marka dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii, inay tahay arrin xilligan culus, inay tahay mid gebi ahaanba haatan si weyn usii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani muuqda dowladda Madaxweyne Xasan dhex maquuranayso, musuqmaasuqa iyo sidoo kale arrimaha taagan mudaxileedka Madaxweyne Xasan oo markuu dhawaaqo dhammaado, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradku ay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay iyagu ay si weyn xilligan uga shaqeeyaan sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa dowladda xilligan ee Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay ku dhawaaqaan guddiyo doorasho iyo arrimo kale, kuwaasi dhammaantood marka la isku soo xorin. Marka waxay sheegayaan dadku inay tahay arrin xilligan culus, qiimo yaraan ugu kici doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay arrintaasi xilligan ay ka hortagaan. Waxaase si weyn laisu weydiinaya arrintaasi waxay ka bedeli karaan Kheyre iyo sidoo kale weliba xilligan Roble. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo gebi ahaanba haatan aan u muuqan inay wax badan oo siyaasadda xilligani ay ka bedeli karaan Villa Soomaaliya arrimaheeda, iyo sidoo kale weliba inay madasha samata bixintu dhabarjabin xoogan xilligani ku sameyn karaan. Siyaasiyiintani xilal ayaa loo ballan qaaday sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Waxaa la doonaya in lagu qanciyo la shaqeynta Madaxweyne Xasan, muddo kordhinta labada sano inay qeybi ka noqdaan, xilal ka helaan, dhaqaalana ay ka helaan. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya in iyaguna ka feejigan yihiin madasha xilligan mustaqbalka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ay ku midaysan yihiin. Arrimo lolon doorasho iyo sidoo kale arrimo kale ayaa la guda galay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu. Marka xilligan waxaa laga soo sheegaya xog sheegaysa inay doonayaan inay qeybo ka mid ah ee magaalada Muqdisho ka bilaabaan doorasho ay ku sheegayaan inay tahay midda golayaasha deegaanka, iyadoo ay muddaxileedka madaxweynuhu ka dhimayeen wax ka yara 5 bilood in xilligan golayaal deegaan doorasho laga bilaabay la tilmaamay. Doorashadii ee guud oon heshiis lagu ahayn inaysan waxba badan xilligani aysan ka bedeli doonin arrimaha ee masiiriga ee dalka. Waxaa maalmihii ugu dambeysay marka qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay sheegayaan golayaal deegaan iyo sidoo kale si kasta oo doorasho xilligani aan heshiis lagu ahayn ay u bilaabaan tiimka Madaxweyne Xasan inaysan wax badan ka suurtageli doonin arrimahaasi, inay dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac iyo weliba dhibaato ku noqon doonaan nidaamka dowladnimada ee dalka, inay fashilin doonaan arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani dowladdu ay ku taamaysay, inay rajabeel iyo sidoo kale quus xilligani ay ku ridayaan in badan oo kamid ah dadka Soomaalida kuwada cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay rajo weyna ka qaba dalka inay xilligani ka qabsanto doorasho isbedel inuu ka dhaco. Saaxiibada Soomaaliya laftarkooda waxaa la tilmaamaya inay qaadan doonaan go'aan adag. Kaasi waxaa la tilmaamaya inuu noqon doono mid aan marraba ka farxin doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo xurishay, marka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani sida weyn isha ugu haya waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrin gebi ahaanba keeni doonta Madaxweyne Xasan in looga yeero Xalane iyo sidoo kale lagu qasbo doorasho degdega. Walow wararka xilligani soo taraya sheegaya Madaxweyne Xasan sababta xilligani golayaasha deegaanka iyo sidoo kale weliba arrimaha oo xilligani dadejinaya ay ka dambeyso in bishan iyo 15-keeda laga doonayo Madaxweyne Xasan inuu tago magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda, halkaa uga qayb galo kulan weyne halkaasi ka dhici doona 15-ka bishan. Haddii Madaxweyne Xasan qorsho heshiis oo dhammaystiran oo mucaaradka doorasho la isku raacsan yahay oo gebi ahaanba ee siyaasiyiinta iyo saamilida siyaasadda isku raacsan yihiin oo halkaasi la tegi waayo, inay muuqan doonto in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu gebi ahaanba kalsoonida saaxiibada Soomaaliya ay waayi doonaan galka ee Soomaaliya, haddii ahaan lahayd doorasho iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd arrimo kale, iyadoona si toosa loogu wareejin doono madaxweynaha dalka ee Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya madaxweynehenu inuu rajo weyne ka qabo inuu maanta ka hortago in arrintaasi ay noqoto mid Madaxweyne Xasan xilligan isku dayo inuu soorisaa ku sameeyo, iyo sidoo kale arrintaasi inuu bal un wax uu la tago 15-ka bisha ee magaalada Kampala ay noqoto xilligan wuxuu ka shaqeynayo Qorshuhu marka waxaa lagu sheegaya Villadu inay doonayso inay Kampala ka dhex sheegto in dalkii qayba ka mid ah doorashada ay ka bilaabatay, in golayaashii ee deegaanka la gudagalay iyo sidoo kale arrimo kale. Arrintaasi marka xaqiiqanimadkeeda sida xilligan saxa u noqon karto iyo sidoo kale sida qorshahaasi xilligan uu ku fuli karo, iyadoona waxaa la tilmaamaya inay tahay arrin qiimo yar marnaba ugu kacayn ee garabka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan isagu waxaa muuqata culeysyada siyaasadeed, arrimaha fashil iyo sidoo kale xilligan ina dhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka inay tahay mid sii muuqata in maalin maalinta ka dambeysa uu luminayo aqlabiyad badan, in saaxiibo badan oo isaga ku xirna ay u muuqanayaan inay xilligani ka hor imaanayaan muddo kordhinta. Marka waxaa leeyahay madaxweynuhu waxaa muuqata in derbigu soo taabtay, rajo weyn uu qabay iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ku taamayay intaba inay xilligani noqdeen ku gebi ahaanba fulintooda iyo sidoo kale qorshayaashada kusoo dabaalidooda, hirgelintooda iyo sidoo kale arrimo badan oo himilooyin siyaasadeed oo madaxweynuhu lahaa inay xilligan u muuqatay in si weyn looga jiray, mucaaradku inay guulo waaweyn ay ka gaareen, iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeysay saaxiibada Soomaaliya laftirkooda ay digniin ka soo saaraan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda, arrimo fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan uu ka muuqanaya intaba inay tahay arrin aan xilligan loo baahnayn, balse la tilmaamayo dhammaanba qorshayaashaasi inay xilligan yihiin kuwa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu iyagu dadaal badan ay ku bixinayaan sidii arrimahooda u fuli lahaayeen, sidii xilligani iyagu qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ay uga miro dhalin lahaayeen. Isku soo duub arrimaha xilligan muuqata, dowladnimada dalka xilligani qaabka loo hogaaminayo, musuqmaasuqa, wax isdabamarinta saaxiibada Soomaaliya xilligan shakiga xooggan ay ka muujinayaan, dagaalka adag ee dhamaadka lehna lala galay maamul goboleedyada iyo sidoo kale waqtiga uu sii idlaanayo, faragelin iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligan la isku dayayo dowladdii ee nidaamkii federalismka in la bedelo, maamul goboleedyada iyo dowladda xilligan xaalad adag ay sii kala dhex istaagayso maalinba maalinta ka dambeysa. Intaba marka laysu keeno waxay meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo laga qabay in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay wada hadlaan, in heshiis weyn laga gaaro arrimaha taagan, in horumar nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni dalka si weyn looga shaqeeyo iyo sidoo kale arrimo kale. Qus weyn ayay marka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah indheergarad, aqoon-yahan, siyaasi iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba. Daawada adiga ee xilligani daawadnaya ee warkeenan, bal aragtidaada maxaad xilligani ku salayn lahayd waxaa ka soconaya Soomaaliya? Ma kula tahay sida xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu xilligan u shaqeynayaan dowladnimo, horumar iyo sidoo kale xasilooni, doorasho hufan oo muwaadin kasta iyo sidoo kale shakhsi kasta oo xilligan u baratama hoggaan Soomaaliyeed oo guul weyn ku gaari kara inay xilligani dariiqa iyo sidoo kale wadada dalka ay ku hagayaan ay tahay? Mise aaminsan tahay maanta ee siyaasadda xilligani Villa Soomaaliya inay dhali karto Soomaali midaysan, mida midnimo iyo sidoo kale wadajiri ka dhaxayso, dalka wada difaacato, sidoo kalena xilligani dowladnimada si weyn isugu dugaashato, dastuur xilligan heshiis ku tahay leh, sidoo kalena horumar xilligana dhali karto? Mise waxaad u aragtaa dowlad xilligani ee si weyn ee xilligani gebi ahaanba ugu fashilantay hogaamintii dalka, musuqmaasuqu dilooday, qabyaaladu dilootay, dhan kasta gebi ahaanba ka fashilantay, burbur ciidan ee xoogan samaysay, ammaankii dalka iyo sidoo kale dadka ee Soomaaliyeed si weyn wax uga qaban weyday? Arrimahaas iyo sidoo kale falanqeynta aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida yamaana la kulanta damba xiisan.